بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. ودرسجيني 190aad كتابك منهج الطلاب لشيخ الإسلام زكريا بن محمد الأنصاري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Waxaynu ku guda jirnay kitaabkii sariqada. Wuxuu ka bilaabmayaa qowlka musanifku leeyahay: faslun yuqtacu mu'ajiru xirzin aw mu'jiru xirzin wa muciiruhu laa man saraqa maqsuuban aw min xirzin maqsuubin aw maala man gasaba minhu shayئa wawadacahu macahu fii xirzih, walow naqaba fii leylati wasaraqa fii ukhraa qutic ilaa in dahara anaqb. Wuxuu halkan musanifku raximah allahu tacaala uu kaga waramayaa waxyaalo ku tacalluqa xaggii xirsiga. Waa inagii soo sheegnay maalka la xadayaa haddii aanu Xirsi ku jirin qofkii xaday inaan gacanta la goynaynin. Haddaba wuxuu yihi yuqtacu waa la goyn mu'jiru xirzin, xirsiga kii kireeyey, wa muciiruhu iyo kii caariye ahaan u bixiyey waa la goyn. Mu'jiru xirz waa ninkii meesha kireeyey ama guriga kireeyey ama khasnadda kireeyey iyo haddana u dhacay, markaasuu wax ka xaday. Wixii uu kireeyey ayuu u dhacayoo wax ka soo xaday. Ma la odhanayaa ninkani dee gurigiisiibuu galay, Xirsi waxba kamuu qaadin oo waxan wax isaga ka ilaashan ma ahayn? Jawaabtu waa maya, la odhan maayo. Gurigii kol hadduu kireeyey xaquma laha inuu galo idan la'aan. Hadduu markaa intuu u dhaco uu wax ka qaato, wax kala baxo, gacanta waa la goynaya. Muciirkii kii markaa cid icaara ahaan u siiyey gurigan iska deg ku yidhi, haddii isagiina intuu u dhaco uu wax ka soo xado, qofkii deganaa alaabihiisii wax kamida uu xado, isagana waa la goynayaayo. Dee hadduu icaaradiisa ku noqonayo, caariyadii ka noqonayo, inuu waan ka noqdee ka bax yidhaa bay ahayd, laakiin inuu u dhaco wax xado waxaas wax isaga ka ilaashan weeyaan. Kol haddii gurigii ninkani uu maanta degan yahay uu xidhayna, u dhicidda uu u dhacay markaa loogu cudurdaari maayo inuu guriga isagu leeyahay. Yuqtacu waa la goynayaa mu'jiru xirzin, kii markaa kireeyey xirsiga, wa muciiruhu iyo kii caariye ahaan u bixiyey. Laa man mid la jari maayo saraqa xaday maqsuuban, wax marka horeba la soo dhacay. Ninkan guri buu u dhacay, alaab buu ka xaday. Alaabtii uu xaday kan laga xaday laftiisu horu u soo dhacay, alaabtu wax uu lahaaba may ahayn. Kii tuugga ah markaa gacanta la jari maayal, maxaa yeelay alaabtani maqsuubkee la soo dhacay gurigan Xirsi uma aha, ilaan si xaq darra ah bay u dhex taallaabe, xirsiba uma aha meesha. Marka waa alaab aan xirsigeedii laga qaadin, alaab aan xirsigeedii laga qaadin iyay noqonaysaayo gacanta la goyn maayo.
Laa man saraqa, kii xaday gacanta la jari maayo maqsuuban, wax la soo dhacayoo meel xaqdarra ah marka horeba taalla, aw min xirzin maqsuubin, ama wuxuu wax ka dhacay xirzi isaga laftiisa la dhacay, khasnadaa la soo dhacay, khasnad la soo dhacay oo la soo xoogay ayuu intuu isaguna iyadii u dhacay buu alaab ku jirtay. Markaa ninkan dee khasnadunbuu soo dhacay, alaabta isagaa leh. Intuu u dhacay buu khasnadii jabsaday oo alaabtii kala baxay. Alaabtaasina waxaa la yidhi dee khasnadan ay ku jirto xaqdarray ugu jirtaa, marka alaab bannaan taallo oo kale ayuunbay noqonaysaa iyadu. Laa man saraqa maqsuuban, kii wax la soo dhacay xaday gacanta la goyn maayo, aw min xirzin maqsuubin, ama xirzi la soo dhacay kii alaab kala baxay. Aw maala man, sidoo kale waxaan gacanta la jaraynin kii dhacay, kii xaday mid xoolihii khasaba minhu shay-an isaga wax ka xoogay, wa wadacahu oo dhigay macahu waxan uu markaa xadaya maciisa fii xirsihi, xirsigiisii kula riday. Nin isaga hore wax uga dhacay ayuu gurigiisii u dhacay isna. Alaabtii isaga laga soo dhacay meeshii ay ku jirtay ayuu wax kale ka xaday. Alaabtiisiiba hadduu doono ma qaadane, alaab kaloo meesha kula jirtay iyuu la baxay. Waa weydaartay, gacanta la goyn maaye baa layidhi. Maxaa dhacay? Dee ninkan meeshan adduun baa ka yaalla baa layidhi, meeshan waxbaa ka yaalla oo uu xaq u leeyahay inuu qaato, u soo dhaco, inuu u soo dhaco alaabtiisa kala baxuu xaq u lahaa. Marka mar haddii xaq loo siiyey inuu u soo dhaco oo meeshii uu gacantiisu ay gaadho, dee wixii halkaa yaallaa markaa kama ilaashana, wax ka ilaashan ma noqonayo. Aw maala man aw saraqa maala man, kii dhacay, yani walaa man saraqa maala man, mid xoolihii kii dhacayna gacanta la jari maayo, midkaasoo khasaba minhu shay-an isaga hore uga dhacay, wa wadacahu wixii uu ka dhacayna dhigay macahu maalkiisii la dhigay fii xirsihi, isaga xirsigiisii iyo khasnadiisii iyo gurigiisii la dhigay. Walow naqaba, hadduu dalooliyo fii leylatin, habeen hadduu dalooliyo, wa saraqa fii ukhraa, habeen kalena uu dhaco uu xado, qutica gacanta waa la goyn, ilaa in dahara annaqbu, inuu yahay daloolku mid muuqda mooyaane. Habeen buu gurigii xagga dambe ka dalooliyey ama meeshii xirsiga ahayd ayuu markaa u dalooliyey. Habeenkaa waxba muu xadin. Habeenkii ku xigayna alaabtiibu meeshii kala baxay. Ninkaa gacanta ma la goynaya? Waxaynu eegaynaa daloolkan uu habeenka hore sameeyey ma dalool iska cad oo dadka meesha maraya ay arki karayaanba, mise waa wax qarsoonoon la arkayn? Hadduu qarsoon yahay oo aan la arkaynin, habeenkan dambe markuu u dhacee uu haddana wixii meeshii kala baxo nin xirsi kala baxay oo kale uu noqonayaayo, gacanta waa la goynaya. Laakiin hadduu meesha dalool la arkayo oo iska waadixa uu ku sameeyey, kadibna uu habeenkii labaad ama habeenkii saddexaadna meeshii u dhacay, dee alaabtaasi alaab dayacan bay ahayd. Alaab dayacan nin qaatay ayuunbuu noqonaya. La odhan maayo marka horeba isagu soo kii dalooliyey, ila marka hore way ilaashanayde. Waxaynu leeyahay markii uu dalooliyey way dayacnaatay alaabtaasi, isla markiibana ficilkiisii muu xidhiidhsamin oo tuuganimadii toos ugumuu xidhiidhinin xatooyadii, ee meesha alaabtii uunbuu horta alaab dayacan ka dhigay. Marka dee in alaabtaa mar haddii wax la arki karaya ay tahay dee laga gaadhay ahay, Haddii tii aanay dhicin, alaab aan dee ilaashanayn buu hadda oo dayacan buu ayuu qaatay, gacanta la goyn maayo. Walow naqaba fii leylatin, hadduu habeen dalooliyo, wa saraqa fii ukhraa, habeen kalena uu markaa xatooyadii la yimaado, qutica gacanta waa la goyn, ilaa in dahara naqbu, in daloolku mid muuqdo uu yahay mooyaan. Walow naqaba, hadduu isagu dalooliyo, wa akhraja hayruhu, mid kalena uu saaro, falaa qatca, waxba markaa gacan la goyn maayo. Labaa soo tashaday, markaa midi wuxuu yidhi anigu meeshaan dilaacinaya amaan daloolinaya, wax kale shaqo kale ma qabanayo, adigana markaa inaad ka bixisaa lagaa rabo. Dee wuu dalooliyey, kan kalena meeshiibu alaabtii ka saaray. Culammadii waxay yidhahdeen labada midna gacanta la goyn maayo. Kan meesha dalooliyey dee waxba muu xadin, isagu dhibkan u geystay, laakiin xatooyada isagu ma samayn. Kan alaabta la baxayna alaab dayacan buu la baxay oo aan ilaashanaynba, markaa gacantii la goyn maayo, waa la dee edbinayaa, laakiin gacantii way badbaadaysa. Waa haddii markaa aanu midkood ahayn mid aan mumayiz ahayn, mid ama maskax ahaan u xanuunsanaya hadduu midkood yahay, deetana uu ka kala amar bixinayuu leeyahay hay soo qabo oo maaragtay ama dalooli adigu san same uu leeyahay, kaasi iska waxaa laga soo qaadaya un aaladii uu wax ku daldaloolinayo unbaa laga soo qaadaya, qof mustaqila ma ah. Markaa kani tuug buu noqonaya amarka bixinaya. Laakiin haddii labadiiba maskaxdoodii iyo garaadkoodii wax waliba ay joogaan, mid walba falkiisu isaga toos loogu nisbaynayo, gacmihii waa badbaadeen. Walow naqaba, hadduu dalooliyo, wa akhraja hayruhu, ku kalena uu soo bixiyo, haba is ogaadaani, falaa qatca, meeshaasi gacangoyni ma jirayso. Kamaa low wadacahu, waxay la mid tahay sida isagii oo soo dhiga kii hore fi naqbi, intuu dalooliyey uu alaabtiina soo riixay ayuu halkii god daloolka soo gaadhsiiyey, laakiin muu bixinin. Fa akhadahu alaakharu, kii kalena uu halkii ka sii qaado. Kan waa dalooliyey meeshii, alaabtiina wuu soo jiidayoo halkii daloolka ayuunbuu keenay, laakiin muu bixinin. Kii kalena hadda waa ku kaasuu yidhi, halkiibuu isna ka sii jiiday. Waa sidii oo kale oo dee kan soo daloolka uu soo gaadhsiiyey muu saarin alaabtii, mar haddaanu saarin xatooyadii isagu lamuu imano, may dhicin. Kan kalena dee meel dalooshu wax ka qaatay oo aan ilaashanayn. Kamaa low wadacahu fi naqbi, waxay la mid tahay uun sida iyadii uu kii hore dhigo godka uu soo gaadhsiiyu soo dhigo daloolka, fa akhadahu alaakhar, ka kalena uu qaato. Walow ramaahu, hadduu haddaba tuuro ilaa khaariji alxirzi, markuu meeshii u dhacay alaabtii intuu qaaday buu soo tuuray, uu dibadda u tuuray, xirsiga dibaddiisiibuu u tuuray. Aw akhrajahu, ama wuxuuba ku bixiyey bimaa'in jaarin, biyo socda, daad socdo meesha, biyo soconaya ayuu duldhigay alaabtii. Aw riixin haabbatin, ama dabayl dhabanayso oo socota ayuu markaa sidaa ugu dhigay si ay markaa u qaado. Aw daabbatin saa'iratin, ama daabad socota iyuu duldhigay, deetana alaabtii saasay ku baxday, qutica, gacanta waa la goynaya. Kan intuu meeshii u dhacay alaabtii soo tuuray ee dibadda u soo tuuray, dee alaabtii wuu soo bixiyey, xataa hadday jajabto baa layidhi oo aanu waxba ka faa'iidin. Kol hadduu alaabtii dibadda u soo tuuray oo uu soo bixiyey iyadoo bad qabtay iyay dee baxday oo qiimihii nisaabkii gaadhaysa iyo xirsigii ka baxday, xatooyadii way dhacday, way xasishay. Gacantii markaa in la gooyaa ninkaasi waa lagu yeeshay. Sidoo kale haddii aa isagu mabuu saarin, laakiin biyo soconayuu duldhigay, biyihii baa la baxay, ama daabad socotuu saaray markaasay la baxday, ama dabayshuu u dhigay si ay markaa u qaaddo, dabayshiina way qaaday oo meeshu way ka bixisay, de isagunbaa bixiyey alaabta. Alaabtaasi waa alaab isagu meesheedii ka saaree, gacanta waa loo goynayay.
Walow ramaahu ilaa khaariji alxirsi, xirsiga dibaddiisa hadduu tuuro, akhrajahu bimaa'in jaarin, biyo soconaya uu ku bixiyo, aw riixin haabatin, dabayl dhabanaysa uu ku bixiyo, aw daabatin saa'iratin, ama daabad soconaysa, qutica, ninkaa gacanta waa la goy. Walaa yudmanu xurun, qofkii xorta ahaa laguma magdhabo biyadin in gacanta lagu dhigay. Qofkii xorta ahaa, alxuru laa yadkhulu taxta alyad bay yidhahdeen fuqahadu. Qofka xortii waxa weeye gacan laguma dhigo, yacni lama yidhaahdo maarata wax qaadid la qaaday laguma magdhabo, oo la mid maaha maalkii wixii maaragtay lalahaa, wixii lalahaa qofkii qaaday cala alyadi maa akhadat xataa tu'addiyahu baa imanaysa. Gacantu wixii ay qaaatay waa inay soo celiso ayaa lagu leeyahay. Marka wixii adduuna, laakiin qof xor ah waa la qaaday magdhowiisu kuma waajibo. Oo haddii ilmo yar la xado oo xor ah, deetana uu qofkii xaday si alla ugu agtiisa ugu dhinto, lama odhanayo magtiisii bixi, lama odhanayo magtiisii bixi, oo la mid maaha maalkii adduunkii, la mid ma aha. Haddaba walaa yudmanu xurun biyadin, qofkii xorta ahaa gacan laguma damaano qaado oo haddii xataa la xado, walaa yuqtacu saariquhu, kii xaday gacanta la goyn maayo, walow sagiira, ilmo yarba ha noqdo waxaan la xadayaa. Ilmo yar qofkii xaday oo xor ah gacanta la goyn maayo, maxaa yeelay maal muu xadin. Markaa sariqada markaa daabidkeedii aynu soo marnay ee akhdu maalin ahaa ayaan ku dhaboobay. Walow sagiiran haba noqdo kan la xadayaa ilmo yar oo macahu maalun, maal haysta, yaliiqu bihi, isagoo kale u munaasiba. Yacnii ilmo yar, inan yar baaba la xadayoo kuul yar iyo waxbay xidhan tahay ama dhego yar bay xidhan tahay oo dahabkii markaa ciyaalka loo xidhayaya, la odhan maayo dee dahabkani waaba qaali, waxaanay wadataa maalkan ay wadataa waaba qaali, waa nisaab, waaba saka goyse. Haddaan iyadii gacanta loo jarin, xoolahan ay xidhan tahay iyo waxaan ay wadato ayaaba dee maarata nisaabkii muxuu ahaay sariqada gaaraye, gacantaa loo jaro la odhan maayo. Maxaa yeelay mar haddii wixii iyadu ay haysato, kol hadday iyadii haysato, waxani wax la xaday ma noqonayo, iyadunbaa loo nisbaynaya, iyadaa haysataa la odhanaya. Walow sagiiran, ilmo yarba ha noqdo, macahu maalun, maal haysta, yaliiqu bihi, isagoo kale u munaasiba, oo isagoo kale uu markaa hayn karo, wixii aan u munaasibkahayn ba markaa meesha ku baxay. Aw naa'iman, walow naa'iman, hadduu doono haba noqdo qofkani mid hurda, calaa baciirin, awr dushii, fa akhrajahu, deetna uu ka saaray tuugu awrkii, can qaafilatin, socotadii. Ninkani hadduu doono yani awr socoto ku jira ayuu hoggaanka dhuftay, wuu leexiyey, ninkanna wuu dul hurdaa, waana nin xora. Marka waxaa la leeyahay qofkan xorta ah xatooye ma galo, oo awrkiina ninkan dul hurda ayuu gacantiisa ku jiraa baa laleeyaho, ninkaasaa ugaba awleysan kan hoggaanka un qabtay. Ninkan dusha uga baxsan ee gurada uga baxsan haba hurdeeye, iyo awrkana haysta, oo lama odhanayo kan hogaamiyey baa dee xaday isaga gacantaha loo gooye lama odhanayo, oo kan dhakada ka saaran baa ka awleysan baa ley. Marka awrkaasi laftiisu awr la xaday ma aha, mar haddii midi dul hurdo, nin xoriga uu dul hurdo. Walow naa'iman ba hadduu doona ha noqdo, calaa baciirin, awr dushii, fa akhrajahu, deetana awrkii uu ka saaro tuugu, can kaafilatin, socotadii. Fa in kaana raqiiqan, hadduu qofkan awrka dul hurdaa addoon yahay, qutica, kii markaa awrka hoggaanka qabsaday ee la baxay gacanta waa la goynaya. Maxaa yeelay dee addoonkii waa maal, maal maal dul saaran buu noqonaya. Markaa ninkani maal maal dul saaran buu dee ayuu xadaye, gacanta ha la jaro wey. Kamaa low naqala, waxaa saas la mid aho gacanta la goyn hadduu alaabtii ka soo saaro min beytin muqlaqin, qol xidhan, ilaa saxni daarin, daartii markaa guriga markaa daaradii bartankee dhexda ahayd Uu u soo saaro, aw naxwi khaanin ama hoteel oo kale daaraddiisii uu u soo saaro, baabuhumaa iyadoo guriga ama hudheelka albaabkiisuna maftuuxun uu furan yahay, laa bificlihi isaga falkiisa na aanu ku furnayna uu si kale u furay. Alaabtii qolka ku jirtay ee qolka ku xidhnayd halkaasay ku ilaashan tahay. Haddii qolkii intuu u dhaco qolkii uu ka soo bixiyo oo saxnigii uu keeno, saxnigu waxa weeyi waa daaradan dhexe ee guriga, kolka guriga qolalku ay ku soo hareereysan yihiin, iyaa waxaa la odhanayaa waa saxnigii ama hoteelkii de waxa weeye xaggiisan hoose ee markaa dadku ay farfadhiisanayaan yaa saxnigii la odhanaya. Haddaba haddii intuu qolkii ka soo saaro ay ku qufullayd uu daaraddaa soo dhigo, waxaynu eegaynaa albaabku miyuu furan yahay, albaabka caadiga laga soo gelayo gurigu miyuu furan yahay mise wuu xidhan yahay. Haddii albaabku uu xidhan yahay alaabtaa weli xirsigii lagama saarin, waayo saasay ku ilaashan tahay weli, oo xatooyadii weli may dhammaystirminoo ninkaa gacanta la goyn maayo kol haddii albaabku xidhan yahay. Hoteelka albaabkiisiibaa xidhan ama guriga albaabkiisiibaa xidhan. Haddii uu furan yahay albaabku waxaynu eegaynaa yaa furay albaabka. Hadduu isagu furay ee uu qufullaa albaabka dibadda laftiisu, hadduu qufullaa isagu uu furay, de kol hadduu qufullaa alaabtani daaraddan way ku ilaashanay, furiddan isagu uu furay alaabtii unbuu dayacay, laakiin xirsigii kamuu saarin bay noqonaysaa. Xirsigii kamuu saarine laakiin alaab dayacan buu ka dhigay, markaa gacanta la goyn maayo. Haddii laakiin ay sideeda isaga furayd, markaa dee albaabkaasi ilaa wax maaragtay xirsi uma noqonayo alaabtan, xirsigeedu qolkii uunbuu ahaa, qolkiina wuu ka soo saaray, marka alaab xirsigeedii laga saaray bay noqonaysaayo gacanta waa la goynayaa ninkii. Kamaa low naqala, waa sida haddii uu ka soo raro ka soo qaado min beytin muqlaqin qol xidhan ilaa saxni daarin daaraddii gurigana uu u soo saaro, aw naxwi khaanin ama hoteelka daaraddiisii uu u soo bixiyo, baabuhumaa maftuuxun iyadoo labadaba albaabkoodu uu furan yahay, laa bificlihi isaga falkiisa aanu ku furayne uu sidiisa isaga furaa oo aanu isagu furin. Hadduu isagu furay baynu nidhi alaabtii alaab aan weli xirsigii laga saarin ayay noqonaysa. Waxaa markaa la yidhi waa in aanu tuuggu ahayn. Marka hoteelka aynu ka hadlayno, hadduu hoteelka isaga laftiisu degan yahay, hadduu hoteelka degan yahay, qolkii markuu ka soo saaro albaabka hoteelku ama ha xidhnaado ama yaanu xidhnaanine gacanta waa la goyn. Waayo dadkan hoteelka degan xirsiga wax ka ilaalinaya waa qolka uunde, ila wixii gudaha yaalla wixii daaradda yaalla way u siman yihiin, iyaga waxa u xirsiya un qolalkuunbaa u xirsiya. Marka hadduu isagoo hoteelka degan qof intuu qolkiisa u dhacay uu ka soo saaro albaabka kale ama xidhnaada ama yaanu xidhnaane gacanta waa la goynaya. Faslun fima tahbutu bihi asariqatu wamaa yuqtacu biha wamaa yudkaru macahuma buu. Halkan waxaa lagaga hadlayaa xatooyadii caddaynteeda, see loo caddaynaya inuu ninkay alaabtan xaday, maxaa lagu sugaya. Qofkii markaa wax la goynayana waxa lagu goynayana halkana lagaga hadli, halka la goynayo xubinka la goynaya halkan lagaga hadli. Waxaa kale oo laga hadli markaa axkaam kale oo la socota. Tahbutu asariqatu, xatooyadii waxay ku sugnaan biyamiini raddin buu yidhi sheekhu, dhaar la soo celiyey. Dhaarta la soo celiyey waa inagii horena u soo marnay. Markii muddacigu uu wax sheegto waata la yidhahdo markhaatiya ma haysataa. Hadduu may yidhaahdo muddaca calayhigii lagu sheegtay eedaysanaha la yidhaa dhaaro.
Hadduu dhaaran waayo, uu dhaartii ka istaago, dib baa loogu soo noqdaa muddacigiioo adigu dhaara baa la yidhaahdaa. Dhaartaa dambe markaa la soo celiye muddaciga dib loogula soo noqday baa yemiinu raddi haddaba la yidhaahda. Haddii haddaba yemiinu raddi ay arrintu gaadho, xatooyadii ma sugnaanaysa? Ninkani alaabtaasuu iga xaday buuri, markhaati ma haysataa? May. Ha ii dhaarto. Ninkii baa la yidhi dhaaro, ku dhaaro inaad alaabtaa aanad ninkaa ka xadin. Wuu ka maagay dhaartii. Isagii baynu ku soo noqonnay, isagii baa dhaartay. Dhaartiisaasi ma ku sugnaanaysaa xatooyadiioo ninkan gacanta ma ku goynaynaa? Sheekhu wuxuu yidhi tahbutu sariqatu, xatooyadii way ku sugnaan biyamiini raddin, dhaarta noocaasi. Saasuu sheekhu yidhi. Sharaxana wuxuu sheegay inuu shaykheynka uun ku raacay, muran badanina uu jiro. Sida markaa madhabka u muctamadka ihina waa inaanay sidaa ku sugnaanin ninkaa gacanta intaa lagu jaray. Maxaa yeelay caddayntiibaa daciif, ninkan dhaartiisa kaa gacanta ku jari mayno, caddayn intaa ka xooggan baa loo baahanya. Markaa masaladani waa daciif, masaladu waa daciif. Tahbutu asariqatu biyamiini raddin, yamiinu raddi bay ku sugnaataa buu yidhi. Muctamadku waa inaanay ku sugnaanin. Wa birajulayni, laba nin haddii ay markhaatigii furaan way sugnaan xatooyadii. Muddacigii markuu sheegtay xatooyadii, markhaatiya keen, laba nin buu keenay oo markhaatiga geli karaa, gacanta waa la jari markaa tuugi. Wa biiqraarin, waxaa kaloo ku sugnaan qiraal haddii uu qirtaba muddaca calayhi, bitafsiilin fiihimaa, iyadoo labaduba ay faahfaahin u baahan yihiin. Oo markii markhaatiga la furayo, ninkan alaabtaa ninkan wuu ka xaday keliya kuma filla, waa inay noo sheegaan halkii uu ka qaaday iyo alaabtani halkii ay ku jirtay iyo sidii ugala baxay. Ilayn wuu xaday un hadday ina yidhaahdaan, waxaaba laga yaabaa alaab aan xirsi ku jirin inay iyagu xatooye u yaqaanaan, oo caamadii qaar badani ma garanayaan shuruuddii sariqada. Marka waa inay faahfaahin, tafsiil waa inay geliyaan arrinta, faahfaahin alaabtani halkaasay ninkan ugu jirtay, ninkanaa u soo dhacay, markaasuu furay, markaasuu kala baxay, annagaa markaa arkayni. Sidaa markay yidhaahdaan aynu markaa faahfaahintiina siiyaan, iyaynu inagu markaa dee qiyaasanayna waxaan xirsi ma ahaa, innagaa markaa hadhow toole shuruuddii meeshii ku dabaqayn. Lakiin haddaanay faahfaahinna siinaya, ninkani wuu ka xaday, annagaa arkayna wuu ka xaday, inaguma fila. Sidoo kale isagii markuu qiranayo waa runa anaa ka xaday alaabtan markuu leeyahay, dee anaa ka xadayda waxaa laga yaabaa inuu meel bannaana ama meel aan xirsiba ahayn ama meel dayacan uu ka qaaday, laakiin dee xatooye u yaqaano. Markaa gacanta ku goyn mayno qiraalkiisii aan faahfaahsanayn. Wa qubila waa la aqbali rujuucu muqirin, kii qirtay ka noqosho uu ka noqdo waa la aqbali liqacin, xaggii gacangoynta waa loo aqbali. Anaa ka xaday markuu yidhi, weliba faahfaahintanayna siiyey, aynu soo qaadanay markaa seeftii iyo de alaabtii maaragtay wixii gacanta lagu goynayey ama aynu taabsiinayba, ayuu yidhi waan iska hadlayey, wuxuubana qiraal uunbuu ahaa, markhaatiya lama hayn, waa laga joogsanaya, waayo shubha meeshii timid, gacantiisana meel shubhad ku jirto lagu goyn maayo. Marka waa laga joogsanayaayo la goyn maayo, laakiin maalkii waa laga doonaya. Qiraalkiisu maalkii uu ku socono, maalkii haddii uu hayana keen baa la odhan, haddii kalena magdhowgiisii keen baa la odhan, marnaba iyada inuu ka noqdo laga yeeli maayo, laakiin gacangoyntii waa laga joogsan. Waqubila waa la aqbali rujuucu muqirin, kii markaa muqirka ka noqoshada uu ka noqday arrintii liqacin, xaggii goynta iyaa loo aqbalay. Waman aqara kii qira bicuquubatin lilaahi, cuquubad xaq ilaahaye qofkii markaa yani bimuujibi cuquubatin lilaahi weey, wixii keensada cuquubad iyo markaa waxa ciqaab xaq ilaahay ah, falilqaadi, qaadiga waxa u furan tacriidun inuu u sarbeebo birujuucin inuu ka noqdo. Eeg xuduudda maaragtay xuquuqda ilaahay ah waxba in markaa lagu degdega ma aha.
Intii la baajin kara haddii ay maaragtay waxa weeyaan laga joogi karayo oo shubhadii ay soo geli karaysa in la iskaga joogo wey. Marka haddii qofkii uu qirto wax xaq ilaahay oo xad ah waajibinaya, cuquubo waajibinaya, waxa iska fiican qaadigu waar ka noqo odhan maayo qiraalkii, laakiin uu yidhahdo malaha waad ismoodsiisay, malaha sidaasay ahayd, sidii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu markaa ku yidhi Maaciz iyo maaragtay Maaciz, lacallaka qabalta aw khamasta aw nadarta. Markuu lahaa rasuulka ilaahay waan zinaystay, xadka ha laygu dhigo, war malaha waad dhunkatay, malaha waad yar qabatay, malaha waad eegtay. Ma ogtahay ninkii isagu waan zinaystay iga jarbulaya yaa rasuul Allah. Markaasaa nabiguna alayh slam malaha sidanay ahayd, malaha sidanay ahayd. In maaragtay waxa weeyaan waa loo yar waddaa loo yar furaya naftiisa ku badbaadin karo. Markii isagii uu soo istaagay baa xadkii dee lagu oogay. Marka tacriidkaasi waa iska sunno. Marka qofkii maalan waxbaa waxa waan xadeeyo way jirtay yiri, malaha xirsi kamaad qaadin, war malaha xatooye may ahayna waad si kale aad u qaaday, in qaabkaasoo kale maaragtay su'aal yaroo noocaasoo kale la weydiiyo. Walaa qatca gacangoyni ma jirayso ilaa bialabin, ilaa codsi yimaado, yacni dacwadii ay timaado, ilaa cidi dacwad oogto gacan qof lama gooyo, laakiin waa in dacwad la oogaayo, ninkan alaabtaa wuu iga xaday waa in la yidhaahdo. Marka dalabku maaha dalab la dalbanayo gacangoyntii, laakiin waa dacwaddii la oogayee dee waxa weeye maalka iyo maaragtay tuuganimadii ninkan xoolaha iga xaday, qofkii inuu markaa waxa weeyaan dee uu markaa mutaalabeeyo uu dacwad ku oogo, maalkiisiibuu dalbanaya isagu. Falow aqara hadduu qiro haddaba bisariqatin inuu qofkani wax xaday lighaa'ibin ay limaali ghaa'ibin, qof markaa maqan xoolihiisii inuu xaday hadduu qiro, ama mid maqan buu u qirtay inuu wax ka xaday, lam yuqtac xaalan, iminka waxba ka goyn mayno. Isagii baa iskeenay markaasuu yidhi alaabta ninkaasaan ka xaday, alaabtii waynu ka qaadaynaayo dee ninkii waa loo hayn, laakiin isaga gacanta la jari maayo, waayo meeshan dacwad la soo oogayoo inuu ninkani alaabtan xaday dacwad lagu soo oogayba ma jirtan, iyada markaa la jari maayo oo shubhad baa iska iman karaysa. Waayo waxaaba dhici kartaba baa la yidhi kaa maqani inuu yidhaahdo alaabta soonigii isagaaban siiyey oo isagaaban u hibeeyey mar hore, ama isagaaba lahaaba. Aw bizinan biamatihi, haddii uu qirto inuu mid maqan addoontiisii uu ka zinaystay, xudda xaalan, isla imikaba xaala waa lagu dhigi markaa kaa isaga xadka. Haddii ay maaragtay uu zino qirto, zinada xadkeedu dalab iyo maaragtay dacwad in la soo oogo uma baahnayn, in la ogaado ninkan inuu zinaystay unbaa ku filay oo dalab iyadu uma baahni. Marka hadduu zino qirto xadkii toos baa loogu dhigayaa, la odhan maayo bal ninkan uu addoontiisa wax ku sheegtay ee maqani horta ha yimaado oo aynu bal isagana arrinta ka talagelin, la odhan maayo. Wayahbutu waxaa ku sugnaan birajulin wamra'atayni, haddii ninkani markii waxba layga xaday yidhi aynu markhaatiya keenidhi uu nin iyo laba dumara keenay, almaalu faqad, maalkii unbaa sugnaan, laakiin gacan la goynayaa meeshaa ma jirayso. Markii markhaatiya keensan la yidhi buu wuxuu inoo keenay qof dumara iyo laba dumara iyo nin buu keenay. Waa kuwan markhaatiyadaydii buu yidhi. Iyagiina markaa markhaati markaa faahfaahsan bay fureen. Horta ninkan xoolihii waynu ku xukumaynaa, laakiin gacangoyn kuma xukumaynoo dumar shaqo kuma le xuduudda, xad markhaati kama noqdaan. Sidaa daraaddeed wixii waynu kala qaadaynaayo waxaynu leenahay dee xatooyadu hadday sugnaan lahayd laba arrimood baa waajibi lahaa, in ninkan gacanta la gooyo iyo inuu maalkii celiyo. Markaa maalka markhaatigiisa dumarku way galaane ku socodsii, xadkana ma galaane, gacan la goynaya meeshaa ma jirto. Waxaa la mid ah haddii uu markhaati keliya keeno, nin keliyuu keenay, waanan la dhaaranaya wi dhaar baan ku kabaya, markaana xoolihii unbaa sugnaane, laakiin gacan la goynayaa ma jirayso. Wa cala saariqi ninkii tuugga ahaa waxaa laga doonayaa raddu maa saraqa, wixii uu xaday inuu celiyo, aw bedelihi ama bedelkiisii celiyo haddii uu isagii baaba'ay, wixii uu soo xaday inuu dee celiyaa laga doonaya.
Hadduu yaallo, haddaanu oolo uu baaba'ay ama uu dee ku tasarufayna, bedelkiisii inuu markaa iyo magdhowgiisii celiya ayaa laga doonaya. Waaya, halkii haddaba la goynaya? Wa tuqtacu, waxaa la jari, yaduhu lyumnaa, gacanta midig baa la jari. Qofka tuugga gacanta midig baa la jaraya, walow maciibatan, hadday doonto haba noqoto gacantaa midig mid ceeb leh oo hadday doonaan faraha qaarba ka maqan yihiin ama shanta farood bala oo intaa yare kafkuuna ay soo harsantahay baabacadii intaas, intaa un baa la goyn. Kor haddii gacantii midig ay joogto iyadun baa la goyn, walow maciibatan, mid ceebaysanba ha noqoto. Aw saraqa miraaran, ay walow saraqa miraaran, dhowr jeer baad u dana waxa xado iyadoo aan xadkii lagu oogin. Markii u dambeysay baynu qabannay dhowr, markaa waxa weeyaan xatooye ayaana markhaatiya lagu furay, gacantaas midigun baynu goyn. Fa in caada, markii gacantii midig la gooyey kadib hadduu waxado, fa rijluhu lyusraa, lugta bidix baa la jari, lugta bidix iyaa la jari. Fa yaduhu lyusraa, hadduu haddana mar saddexaad waxado iyadoo gacanta iyo lugtaasiba maqan yihiin buu haddana waxaday, fa yaduhu lyusraa, gacantiisii bidix iyo haddana la jari. Hadduu haddana mar afraad xado, fa rijluhu lyumnaa, lugtii midig iyaa la jari. Afartiiba halkaasuu markaa ku beeray. Min kuucin wa kacbin, gacan iyo lugba tii la gooyaba, gacan haddii la gooyo min kuucin baa laga jari. Kuuc waa mafsilka halkaa ay ku kala baxaan dhudhunka iyo sacabku ama maaragtay kafku, curcurka iyo dhudhunku halkay ku kala baxaan iyaa gacantii laga gooyin. Wa kacbin, lugtiina kuraanta iyaa iyadana lagu jaray. Hadduu haddana markii intiiba la gooyey haddana weli haddaa waxadayo dhudhumadii iyo wax ku qaadayo oy balwad ka noqotay, uma cuzira, wixii intaa ka dambeeyey waa la edbin uun, si kale male. Xoogaa bil maaragtay xadhiga loo jaro iyo toddobaad xadhiga iyo sanad maaragtay xoogaa jeedala iyo kolba wixii maaragtay qaadigu uu dee is yidhaahdo bal hadda ha lagu yar xanuujiyo iyaa markaa lagu edbin. Wa sunna, waxaa la sunneeyaa ghamsu maxalli qaطcihi, in la muquuro meeshii laga gooyey, biduhnin, saliid, muqlan, la kariyey, limaslaxatihi, isaga dantiisa ayaa loo ruubaya. In sidaa loo ruubo gacantii markii sidaa loo jaro, isla markiiba in sidaa loo geliyo saliid la kariyey si ay dhigjoojin ugu samayso weeyaan baa waa isaga dan u tahayo, dhiiggii bay u joojinaysaa baa lay. Haddii kale inuu de markaa dhiig baxo ayaa dhici karaysa. Marka waa isaga dantiisa oo isagay maslaxad u tahay. Haddii markaa dee dawladdu ay iska dayso, qaadigu isagu markuu intaa ka goosto uu iskaga dhaqaaqana xaq buu leeyo inuu isagu markaa saliid raadsado, isagaa dee laga doonaya. Fa mu'natuhu calayhi, maadaama ay waxaan haddaba isaga dantiisa tahay, takaaliifta iyo kharashka gelaya saliiddaasi isagaa laga doonaya, kharashka isagaa laga doonaya. Weliba dee taasoo keliyaba maahee, xataa ka gacanta ka goynaya hadduu mushahar doonayo dowladda, nin shaqaale dowladeed aanu ahayn oo nin dowladdu de maarata mushahar ay siinaysa haddaanu ahayn, kan gacanta ka goynaya mushaharkii maarata ujradii uu qaadanayeyna isagaa laga qaadaya, isagaa laga doonaya. Walow saraqa, hadduu waxado, fa saqatat yumnaahu, deetana midigtii ka dhac, midigtiisii go'do, saqata alqatcu, jaridii meesha way ka baxday. Ninkan isagoo gacan midig leh yuu waxaday, si alluun bay wax ugu yimaadeenoo midigtii baa go'dayba. Kadib baa dacwaddii lagu furay, xatooyadii baa lagu sugay, qaadi waa la soo joojiyey, midigtii meeday baa la yidhi. Shalay ama maarata maalin dhaweyd baa sidaan dhacday waa xatooyada kadib. Dee markaas si alla xagga ilaahay baaba xadkii lagaga oogay, kane waxba kale laga jari maayo. Marka waa ninkani gacanta midig wuu lahaa markuu xatooyada samaynayey wey, laakiin haddaanu markaa haddaanu lahaynba oo aanay jirin, markaa iyada dee waa la wareegaya, tii ku xigtay ayaa loo wareegaya. Hada wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam.